Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Caawa waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aada u xiiso badan oo ka hadlaya guusha. Wuxuu ka hadlayaa guuleystuhu isma dhiibo. Mawduuca maanta waxa weeyaan guuleystuhu isma dhiibo. Asxaabta ku cusub YouTube-ka waxaan idin leeyahay please subscribe iyo like iyo share iyo comment. Asxaabtii hore iila socotayna waxaan idin leeyahay like-tii share-ta ha ka ilaawina. Mawduuca caawa idiin wado ayaan insha Allah iska bilaabi doonaa. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa insha Allah caawa. Guuleystuhu isma dhiibo waxa weeyaan muuqaalkan muuqaal aada u kooban, haddana xiisihiisa gaarkaa wata. Marka guusha laga hadlayo, maaha mid fudud oo cid walba si fudud ku gaari karto. Haddii guushu ahaan lahayd mid fudud, guushu sharaf ma yeelateen. Kaasi waa really. Sidoo kale waxaa sharaf ku yeelatay waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya, qiimahaasoo aanay goyn karin dadka intiisa badani. Guusha dariiqadeedu waa mid qodxo badan yaalaan, waa dariiq aad ku kufayso oo aad kacayso, waa dariiq caqabado badani kaa hor imanayaan. Waxaa laga yaabaa inaan ku cabsi geliyey, laakiinse waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, haddii aad dariiqa adag mari weydo oo aad ka baqdo oo ku sugayso noloshaada dambe dhibaato ka badan ta guulaystuhu u badheerayo. Dhibaatadaas uu guulaystuhu u babacdhigayo waxaa ka dambaysa dheef iyo nolol karaamo leh oo nolosha intiisa dambe uu ku qaato, halka guuldaraystuhuna uu noloshiisa dambe rafaad iyo dhib ku qaato. Waxaa jira halhays Carabi ah oo yidhaahda: "Man lam takun lahu bidaayata muxaraqa lam takun lahu nihaayata mushriqa." Ninka aan bilowgiisa hore gubanin, nolosha intiisa dambe ma noqoto mid qurux badan. Kaasina waa qodob aad iyo aada u muhiima, waayo qofka noloshiisa markii ugu horreysay aan dareemin kulayl, aan dareemin daal, aan dareemin soo jeed, aan dareemin, dee nolosha inta dambe u qurux badnaan mayso. Kaas qof kastaa waa ogyahay. Qofka nolosha inteeda hore kulayl ku bilaaba, nolosheeda inta dambena ka bixi kara. Kaas waan isla wada ogsoonahay idinkii aniguba. Nin Caraba oo gabya ah ayaa wuxuu yidhi: "Laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu, lan tabluqa almajda xataa tacalqa asabra." Waa gabyaa Carabiya ayaa sheegay. Macnaheedu waxay tahay, sharafta ma waxaad mooday midho yar oo si fudud aad u guranayso? Sharafta gaadhi maysid ilaa aad dacarta leefto. Sharafta ma aha wax yaroo si yaro fudfudud lagu gaadhayo. Ilaa aad dacar aad dhadhamiso, sharafta ma dareemaysid qiimaheeda iyo daalkeeda iyo rafaadkeeda. Sidaa awgeed ayaa marka la eego guulaystayaasha tiradoodu yar tahay, marka aan dib u eegno taariikhda guulaystayaasha, waxaan arkaynaa in muddadii ay ku jireen halganka uu soo wajahay fashal fara badan. Fashalkaa faraha badan ee qofka soo wajahay waxa weeyaan waxay noqon kartaa mid maal, mid maskaxeed iyo mid qofeedba. Qofka marka uu doonayo inuu meel gaadho ama markuu doonayahay inuu waxaa focuska saaro ama awooddiisa iskugu geeyo, wuxuu helayaa dad attack gareeya oo ku weerara fikirkiisa oo yidhaahdo waxaanaad haysaa wax khalada weeyaan. Iminka qofka markuu doonayo inuu iska soo saaro meel ama markuu doonayo maanta inuu shaqaysto oo magaalada galo, waxay noqonaysaa qofkii inuu dariiqo badan noloshiisa qaado, uu daydayo dad ka caawiya arrinkan, dad ka caawiya guulaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal qiso oo ah qisadii Thomas Edison. Way ku jirtaa asxaabta YouTube-kayga, way ku jirtaa qisadaasi. Marka waxaan idiin soo saari doonaa xaggan, aan idiin soo saari doonaa si aad u daawataan. Intiina daawatay, intiina daawatayna waa daawateen, inta aan daawana xaggan aan soo saari doonaa. Thomas Edison wuxuu ahaa ninkii inoo ikhtiraacay lightka maanta inoo baxaya. Lightkaasi maanta inoo wada baxaya wuxuu inaga caawiyey waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Waxyaabuhu inaga caawiyey waxaa ka mid ah, maanta dee adduunka light la-aan siduu u shaqaynayo dee lama dareemi karo, ama dee dhibaatada inaga soo wajahaysa. Waayo imika waxaan muuqaalka ku duubayaa waa light maaha?
Muuqaalka waxaynu aynu wada isticmaalaynaa oo dhan waa light. Marka lightka haddaynu waayi lahayn maanta, garamaayo dee waxaynu aynu wax iskugu soo gudbin lahayn ama aynu shidan lahayn ama aynu waxbarasho ku dhigan lahayn. Ninkaas wuxuu ahaa nin ikhtiraacay adu lightka. Wuxuu isku dayey lightka inuu soo saaro 9,999,000 oo jeer ayuu isku day sameeyey inuu siduu lightka caalamka ugu soo gudbin lahaa, uu noqon lahaa qof ikhtiraacay shay, shaygaasina noqday shay ummadda oo dhan ay ka faa'iido. Waxaana fiican qofku.